Caashe Cabdi Roble, waan kusoo dhaweynayaa telefishinka Saab TV ayaan ka soconaa ee waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Ba waxaad nooga warbixisaa adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo weliba taariikhdaada, ee Baahikoob Center maxay qabataa?
Baahikoob, horta haddii aan Baahikoob idinka waramo waxa ay tahay, waxa weeyaan institution dowladeed ama hay-ad dowladeed. Sida aad arkaysaan, dhakhtarkii weynaaye Hargeysay ku dhex taallaa. Dabadeetana waa institutionada ka mida ama laamaha ka mida dowladda. Waxaanay u adeegaan lamaanaha uu kusoo dhaco, muxuu ahayday, tacadiyadu ay kusoo dhacaan, muxuu ahayday, ama kufsi ha noqoto ama tacadiyo kale ha noqoto ayuu u adeegaa centerkani. Waxyaalaha u qabtaan centerkan uu qabtana waxaa ka mid ah, dee sidaad arkaysaan, caafimaadkii bay ku dhex taallaa. Qofka marka dhibaata kusoo dhacdo, muxuu ahayday, tallaabada ugu horeysa ee uu u baahan yahay waxa weeyaan in la eego dee gabadhii ama qofkii. Haddii uu yidhaahdo waxbaa igu dhacay, waa in la eego oo la xaqiijiyo. Marka CID da ayaa iyaguna nala shaqeeya. Halkan Hargeysa oo kaleeto, muxuu ahayday, sideed qof oo CID ah oo afarna ay dumar tahay, afarna ay rag tahay baa nala shaqeeya. Marka qofka toos waxaa loo geeyaa CID da. Haddii dee xaafad Hargeysa way ballaadhan tahay, qofku haddii uu CID da iyo dhakhtarka toos u garanayo, dee dadkiisu ay u garanayaanna, CID da geynayaan. Dabeetana dhakhtarkaa la keenaya, CID da waraaq soo siinaysa ay leeyihiin qofkaa ha la eego, dhibaatadaasuu sheeganayaaye. Haddii aanay garanayninna, station boliiska ugu dhow ayay tegayaan. Dabeetana station boliiskaas ayaa soo hagaaya oo keenaya dhakhtarka ama CID da. Markaas hawshiisii halkaasay ka bilaabmaysaa. Qofkii waa la baadhayaa, waa la eegayaa. Dhakhaatiirta iyo nurseska iyo dadka baadhaya runtii ma odhan karaan kufsi baa dhacay iyo waxaanaa dhacay iyo sidanay ahayd, laakiin wixii calaamadehe ay arkaan ayuunbay sheegayaan. Waraaqahaas ayaa markaas wax medical form la yidhaahdo ama caafimaadka waxa form ku saabsan, waraaqo ku saabsan bay buuxinayaan, annagay noo keenayaan. Annaguna halkaasaanu shaqadii ka bilaabaynaa. Qofkii waa la wareysanayaa, sida wax ugu dhaceen, meesha cidda joogtay, muxuu ahayday, inay cid dee markhaatiyaalihi jireen. Markhaatiyaalla kufsigu badiyaa ma lama helo. Qofkii ugu horreeyey qofka kani u sheegay, waxaasoo dhan ayaa laga wareysanayaa. Qofkii marka xogtiisii oo dhan la helo, waraaqa laga buuxiyo, halkaas maamulka ayaa waraaqo wixii dhakhtarku soo qoray waxaan anagu qornayba ururinaya, laga siinaya oo waraaq officiala soo baxaysa. Waraaqda officialka ihi calaamadihii iyo wixii la arkay ee dhakhtarku uu arkeen ayay, muxuu ahayday, ay soo xadidaysaa. Dabadeetana waxaa lagu celinayaa CID d si ay kayska u baadhaan. CID d baa markaa halkaa kayskii ka bilaabaya oo baadhaya. Markay baadhaan wixii ay helaane macluumaada, haddii kiiskaasi markaa maxkamad tegi karo, CID da taliyahooda ayaa waraaqo kala qoraya, kiiskii ururintiisii dhammaystiraya. Markaa xeer ilaalintay tegaysaa, kiiskii xeer ilaalintuu tegaya. Xeer ilaalintuna markaa haddii dee ay u caddahay, yacni ay kiisku oo haysto, muxuu ahayday, war ama information ku filan, markaasa halkaa maxkamadihii ay bilaabayaan qofka kiiskiisii. Marka hawshaa xidhiidhka ah ayay horta dee Baahikoob qabataa. CID baa la shaqeynaysa, dhakhaatiirtii baa la shaqeynaya, kiiskii markaa halkaasuu ka soconaya. Muxuu ahayday, wax La yidhaahdo cilmi nafsiga ama psychologyga waanu siinaa.
Waa usoo noqonaynaa oo koley u baahanaya cilmi nafsigaasi dadkaasi, laakiin dadkan inta badan victimka ee dhibaatada soo gaarayso, da ahaan intaad ku qiyaasi kartaa?
Da ahaan, da walba way leeyihin, caruur bayna u badan yihiin. Caruur yareer oo aan isdifaaci karaynin oo dee been ama la hadidayo ayayba u badan yihiin. Inamo yaryar baa ku jira, xataa habla yaryar baa ku jira. Hablaha dee yacni korkoran caruurtaa ka badan, caruurtaa ka badan, caruurta yaryar aan qaangaadhka ahayn baa ka badan.
Marka maama qiimeyso caruurtaasi, ma daayac waalid baa inta badan haysaa? Sidee bay ku gaari kartaa dhibaatada?
Wallaahi dhibaatooyinka caruuraha ku dhacaa way fara badan yihiin. Dad badan baa iska danyara oo muxuu ahayde guryo ku wada jira. Guri matalan afar qolaba saddex reer ama afar reer ku jiraan. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay suuqa fadhiisanayso, caruurta quutal daruurigoodii u raadinayso. Inamo korkorane haddii ay guriga kula jiraan, waa caruurtii way ka faa'iideysan karaan oo yacni dhibaatada halkaasay uga iman kartaa. Deriska laftarkoodu halkaasay uga iman kartaa. Ehelka laftarkiisu, dadka ehelka ahee la noole inamada ahee korkoran way dhibaateyn karaan caruurta. Barakacayaasha oo kale, ilmo yaroo ama sonkor ama roodhi yar loo diray ayaa jidka laga qabsan karaa. Markaa duruufo badan oo kala jaada oo weliba deriskaas caruurtaa la bartilmaameedsanayo ugu badan ayaa ugu badan.
Marka lambarka dadka dumarka waaba ku yar yihiinba, dumarkii waaba caruur bay u badan yihiin.
Caruur bay u badan yihiin, caruur bay u badan yihiin waxa dhibaatada soo gaadha. Ha, yacni haddii matalan bishii, waa matal, bishii ay soo galaan 20 kiis, waxaa laga yaabaa inay ugu yaraan 12 ama 13 caruur tahay. Marka dayaca way ku dhici kartaa. Hooyada suuqa fadhiisanaysa aroortii intay suuqii tagto, laga yaabo inay fiidkii timaado, dee hablaha yaryar ama caruurteeda yaryar kuwaa deriska ah iyo dee maaragtay dayacaasi wuu iska jiraa. Hooyadiina dee la yaab ma laho, waxaa laga yaabaa inay qootal daruurigoodii u raadisay. Marka dee yacni si walba way u dhici karaa.
Waayahay, caruurtii iyo waxaan kala qaadi doonaa markaa da-dii ka roonay. Dumarka oo kale, haddii inantii 14 jir oo kale tahay, way ku fahmi kartaa. Markaad talooyin siinaysaan caruurta yaryar, sidee ula dhaqantaan?
Caruurtu haddii ilmuhu 6 jir iyo wixii ka weyn, waa counseling baa la siinaya. Haddii uu ilmuhu dee baqayo oo aanu isagu rabin inuu kula hadlo, inkastoo aanu ku dadaalo inuu ilmuhu nala hadlo annaga, iyada oo waalidku aanay la joogin, muxuu ahayday, aanuna ilmaha yacni dee hab uu nagula hadli karo aanu tusno waanu samaynaa. Haddii ilmuhu matalan aada u baqaayo oo aanu rabin inuu dadka kale ee bini aadanka kale la hadlo, aanu garanaynin, waanu u ogolaanaa in waalidku la joogo.
Kolley ilmaha tacadigaas ku dhacay cabsi badan wuu dareemayaa, sayn isla ognahayba, hadba aad fahmi karto. Way cabsidaasi kadib xaggee la geeyaa? Meelo gaara oo wax lagu sheegi karo amba cabsidaasi lagaga saari karo ma u samaysan?
Cabsidaas iyo baqdintaas counselingkaasunbaa oo muddo u socda. Soomaalidu sida runtu tahay, muxuu ahayde, counselingka ama cilmi nafsigaas waa hadalun, waa talking therapy baa la yidhaahdaa. Muxuu ahayde, Soomaalidu ma hadal un baan maanta oo dhan u noqonoqonayaa bay odhanayaan, ama muxuu ahayde dee duruuftoodii ayaabaan u ogolaanayn oo baskiis ay sii raacayeen ee soo raacayeen ay inkastoo wiigii maroon tahay, muxuu ahayde, haddana inaanayba awoodin ama ay howlo kale ku mashquulsan yihiin oo dee maaragtay quutal daruurigoodii ay u ordayaan ayaa dhici karta. Marka horta in badan ma wadi karaan, laakiin muxuu ahayday, si ilmaha dee maaragtay shoogga iyo baqdintii ku dhacday ay uga baxdo, waanu ku dadaalaa inaanu dhahno soo noqonoqdo oo muxuu ahayday dee muxuu ahaa ilmihii iyo dee qofkii kaleba in la dejiyo, In loo sheego waxa kan inaanay isagu foolkiisa ahayn, in muxuu ahayday de cid kasta ay ku dhici karto, waxyaalo badan oo maaragtay caynkaas oo social workero ku takhasusay muxuu ahayday cilmi nafsiga iyo muxuu ahayday counselingkaba ayaa noo jooga.
Okay, ilmahaasi waa ilmaha 6da.
6da iyo wixii ka weyn.
Okay, ilmahan ka roon aba inanta weyn oo kale 15 jirka aba gaadhay, ee iyadu waxay wataa ka duwan bay qabtaayo. Waxaa laga yaabaa asxaabtii la da-da ahayd, la gareerka ahayd, inay hadha toole hadal uga iman karo. Iyaga laftigood se ula tacaashaan?
Sidaasuu baa noola tacaalaa. 15-ka iyo wixii ka weynba muxuu ahayday intii aanu dejin karna baanu dejinaa, iyo intii iyagu ay awood u leeyihiin inay soo noqnoqdaanba. Matalan ina yaroo iskuul ku jirtaa dhibaatadaasi ku dhacaysaa, waanu ku dadaalaa in aanay sheekadaasi gaadhin iskuulka iyo muxuu ahayday xataa saaxiibadaheed inkastay u sheegayso. Inantu hadday inan koran tahay oo 15 iyo wixii ka weyn ay tahay, badiya waxay aaminaan saaxiibada, wayna baqaan waalidka, way ka baqaanoo muxuu ahayday waalidku waxa laga yaabaa goor telefara ka haaday inay ogaadaan oo ama saaxiibadeed ka ogaadaan ama dee inantiioo si kale ah oo madluunsan oo maaragta ay ka ogaadaan. Marka haddana saasoo ay tahay, iskuullada iyo mujtamaca dibadda inaanay ogaanin inanta qadiyadeeda ayaanu ku dadaalaa inaanu u sheegno dadka.
Caasho, waxaa jira caruuraha qaar, caruur la yidhahdo special needs, iyaga laftigooda dhibaatooyinkaas oo kale may la kulmi karaan?
Ha, way la kulmaan, way la kulmaan.
Kiisas caynkaas oo kale ma xalisay?
Ha, way yimaadaan, way dhacdaa, ha.
Iyagu markaa baahi ka duwan bay qabaan, sidee loo xalin karaa?
Baahiyaha matala sidee?
Yacni qof marka la leeyahay waa special needs, waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanayo ilmahaasi ay tacadigaa kalena ku dhacay, inuuna sidii kii hore ku fahmi karin. Marka qaab noocee ula tacaashaan?
Wallaahi qofku dee haddii uu wuxuun fahmi karo oo hadalkiina soo celin karo, sidaa kuwa kale aanu ula dhaqmayno baanu ula dhaqanaa. Haddii aanu qofku dee maaragtay aanu awood u lahayn inuu ama hadlo ama dee isbaraxo ama naftiisaba ka hadlo, na waalidka oo dadka markaa wada uun ee afyaqaana ee dee maaragtay siday ula dhaqmayaan yaqaana ayuun baanu muxuu ahayday dee waxaanu qaban karayno qabanaa, la hadala Hahe.
Process ugu sheegtaan. Haddaynu gabagabadii baa ku socono, talooyin aad soo jeedin lahayd ma jirtaa?
Ha.
Maxaa noo sheegi?
Inkasta oo sidii hore runtii waxaanu sameynay oo aanu wadnaa weli muxuu ahayday wacyigelin aada u fara badan, hadday TV-yada tahay, haddii ay oo sidan oo kale ay u tahay maaragtay dee naloo wareysto, mararka qaarkood debate TV-yada ka socda, mararka qaarkood IDP-yada ayaan tagnaay oo maaragtay dee dadka IDP-yada ama barakacayaasha aynu la hadallo communityyadooda, iyo mararka qaarkood workshopyo aanu samayno oo dadka serviceka bixiya, hadday booliiska tahay, hadday looyarada tahay, hadday judgeska qaarkood tahay, aanu isugu yeedhno. Marka wacyigelin aada u fara badan ayaanu sameynay oo sidii hore runtii reportingku wuu ka fiican yahay, laakiin weli dad ama miyada jooga oo dee aan maaragtay ulahayn muxuu ahaa Ha, baahintaas aan heli karin ayaa weli jira oo aan soo report garayn cases-ku markay dhacaan.
Baahinta la baahiyay gaadhin.
Marka waxaan dhihi lahaa oo bulshada u sheegi lahaa, marka ay dhacaan, qofkaas ha yaraado ha weynaado ee aada ogaataan inay wax ku dhaceen, in aada dhaqso usoo report garaysaan. Waayo matalan inantu inan koran hadday tahay, dawooyin uurka hortaga ah baa la siiyaa. Muxuu ahayday qaar baa nabara gaadhaan hadday caruur tahay iyo haddii ay dee dadka hablo korkoran ay yihiinba, dadka qaar bay nabara gaadhaan oo nabarada in la daweeyo weeye, dejinta iyo cilmi nafsiga in lagala tacaalo weeye. Markaa muxuu ahayday in waqtiga ugu horeysa ee ay ogaadaan qofkaa inay dhibaata ku dhacday inay soo report gareeyaan oo ay keenaan.
Ayaan u sheegi lahaa dadka 24-ka saacadood ama 42 saacadood gudahood waa in kayskaasi uu ku yimaada. Haddii kale dawadan uurka hortag waxba ma tarayso ay dhaafto 42-kaa saacadood, 72-kaa saacadood. Dee muxuu ahayday, qofkiina wax badan oo loo qaban lahaa ayaa meesha ka baxaya. Isla markaa baadhitaankan qofka la baadhayo, la eegayo calaamadihii lagu garan lahaa inuu qofka kan wax ku dhaceen ayaa lumaya. Markay dharkii laga bedelo, inantii istijooto, muxuu ahayday, dee wixii oo dhan baa lumaya, calaamadihii oo dhan baa lumaya. Marka dharkeedii iyadoo xidhan, hadday dee markaa wax ku dhaceen oo aan maydhan noo bedelanin oo waxba samayn, in hore laga keeno, waayo taasi waxay kiiskii bay maaragtay cadayma loo helaya hagaagsan. Marka saasaan dhihi lahaa inay dadku ku dhiiradaan inay hore u keenaan markay qofka dhibaato ku dhacdo.
Kulle hooyaa tahay, waalidiinta laftigooda, hooyooyinka maxaad kula talin lahayd?
Hooyooyinka waxaan kula talin lahaa caruuraha ilaaliya. Caruuraha ina yaroo 12 jira haddii saddex kale ama afar kale lagaga tago, way iska ciyaar tegaysaa, dabeetana caruurtaa yaryare halis bay ku jiraan. Marka caruurta in la ilaaliyo oo hooyooyinku ka warhayaan, oo hadday xataa suuqa fadhiisanayso kuwa ugu yaryar ay kaxaysato oo iska ag fadhfadhiyaan ayaan dhihi lahaa in caruurta ay xoog u ilaaliyaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.